Allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa ficlan waxaynu xulanaynaa inta runtii axaadiistoodu ay saxiixa tahay, sidii aynu hore u tilmaannay. Waxaa ka mida mucjisaadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadii uu u duceeyey saxaabiga loo yaqaano Abu Hureyra iyo hooyadii. Wa ficlan xadiiska alimaamu Albukhaari uu wariyey, Abaa Hureyra waxa uu yidhi: ma uu jiro dhulka qof mu'mina oo Ilaahay ku abuuray iyo gabadh mu'minada, haddii kale way ijeclaayeen oo Ilaahay baa ijeclaysiiyey, buu yidhi. Sababtuna waxa ay tahay hooyaday baa hore u islaami weyday, buu yidhi saxaabiga loo yaqaano Abu Hureyra. Walidaalik intaan soo kaxeeyey ayaan u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqultu: yaa rasuula Allah, waa hooyaday, waxaana jecelahay inay islaamka soo gasho, walidaalik waxa weeye diinta ugu yeedh. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad badan ayuu aada u jeclaa in ay diinta soo galaan, laakiin qaarna waa laga aqbali jiray, qaarna lagama aqbalin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida adeerkii Abaa Daalib oo ficlan aynu casharadeenii hore ku soo sheegnay siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeclaa iyo siduu rasuulka isu barbartaagi jiray. Walidaalika waxa weeye weliba aabbihii isku bax bay ahaayeen Abaa Daalib, oo rasuulka adeeradii dee ficlan sidaa dee dhaqankoodu ahaa, tiradoodu ma yarayn. Insha Allah maalmaha dambaynu ka warrami doonaa tiradii adeeradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo eedooyinkiisii iyo habaryarihii iyo farduhu lahaan jiray iyo dharkuu xidhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii u shaqayn jiray tiradoodu intahayd. Waxaasoo dhan si kooban ayaynu insha Allahu tacaala u tilmaami doonaa inta culummadu ay isku raacsan yihiin. Almuhim, Abu Hureyra markii uu keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Mar allaali markii uu ducadii rasuulku afka ka qaaday ayay tiri: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Halkii bay ku ashaadatay. Waxa uu yidhi Abaa Hureyra: farax darteed ayaan ooyey, buu yidhi, markii hooyaday ay islaamtay. Wa ficlan waa nicmo waalidkaaga oo ah diintii wadaagtaan. Innagu ma dareensanin oo dee dad islaam ku dhashay oo islaam ku koray oo wada islaamaynu nahy, laakiin dadkii ficlan kala gedisnaa ayaa aada iyo aada u garanaya saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ka mid ahayn. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku idhi: yaa rasuul Allah, arrin kalena iigu dar. Waxaad iigu dartaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dhan iyo dadka wanaagsan u jacayl noo geliyo. Walidaalik xadiiskan alimaam Muslim baa wariyey qeybtan dambe: allaahuma xabib cabdaka haada wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin. Ilaahay oo addoonkaa Abaa Hureyra iyo hooyadii waxaad jeclaysiisaa addoommada mu'miniinta oo dhan. Waxabibhum ilayhima, iyagana jeclaysay. Macnaheedu waxa weeye iyaguna ha jeclaadaan, walidaalika waxa weeye iyagana ha la jeclaado. Abaa Hureyra ficlan dee waynu ognahay maanta muslimiinta waa ahlu sufiya, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 83-ka saxaabi, Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa, ahlu sufa waxay ahaayeen koox saxaabada ka mid oo masaajidka ku nool oo aan guriya lahayn. Marka kaanuu yastadiluuna fii daakhili lmasjid, marka masaajidkay hadh ka samaysan jireen oo halkaasay ku noolaayeen, oo Dee noloshooda oo dhan masaajidka ayay ku xidhnaayeen. Waa kuwaynu in badan ka waranay rasuulku marka uu raashin yar helo uu u yeedhi jiray calayhi salaatu wasalaam, ee loo iman jiray, uu odhan jiray marka uu wax yar helaba, wararda masaajidkii taga oo ahlu sufihii qeyb ka mida u yeedha, uu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik xadiiskaa runtii alimaam Muslim baa wariyey, alimaam Annawawi marka uu sharaxayo Saxiixa Muslimkana isaguna waa uu soo qaatay. Idan ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyre waa loo aqbalay. Waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xagga ducada, saxaabiga loo yaqaano Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa rasuulku uu u duceeyey. Xadiiska runtii Bukhaari uu wariyey, baaraka allaahu lak buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaad haysaba ha kuu barakeeyo. Walidaalika waxa weeye Cabdiraxmaan bin Cawf taariikhda waxaynu ku haynaa, waxaa la yidhaha intaasoo guri buu lahaa, intaasoo faras buu lahaa, saxaabadii ugu hantida badnayd saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ku jiray. Walidaalika waxa weeye maalqabanadii saxaabadii tujaartii waaweyneyd ayaa uu ka mid ahaa. Isagana ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisu waa ay ka muuqatay. Waxaa ka mida mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga ducada, saxaabiga runtii loo yaqaano Abi Talxa iyo Ummu Sulaym ayaa ilmo ay dhaleen uu u duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd Anas binu Malik ayaa runtii xadiiska Bukhaariyo Muslim ee wariyeen soo saaray. Abu Dalxa ayaa inan uu dhalay uu xanuunsanayay. Marka Abu Dalxa ayaa gurigiisii tegay. Markii uu gurigiisii habeennimadii u hoyday ayaa gabadhiisii Ummu Sulaym oo ka mid ahaa ficlan dumarkii muslimaadka ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam berber taagnaa ka mid ahaa ayaa wuxuu ku yihi, ka waran inankeenni? Waxay tidhi, askanu maa kaan, wuu ka xasiloon yahay sidii uu markii hore ahaa. Dabeete cashadii bay u keentay. Saxaabigaasi waa iska casheeyey, si wanaagsan buu u degay. Habeennimadii ayuu gabadhiisii la kulmay. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaadii subax ay kulmeen. Acrastum alleyla, xalay miyaa aroosateen buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala nacam. Macnaheedu waxa way gabadhaadii xalay miyaad la kulantay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Allaahuma baarik lahuma, Ilaahayow u barakee kulankaa ay kulmeen. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa saxaabigu markuu salaadii subax u soo baxayay bay ku tiri, war inankaagii aaso, wuu dhintay. Ilmuhu aada buu xanuunsanayey. Waxay diidaysay bal hooye ka waran. Dadkii hore mu'minaadka ee qadarka aaminsanaa, ilmihii oo go-ay ayaa ay ku tiri sidii waa ka xasiloon yahay si aanu u murugoonin. Wuu iska casheeyey, gabadhiisii buu la kulmay. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee waa looga warramay, waana kaalle xalay miyaa caruusateen? Walidaalika waxa weye saxaabigu ishtakaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yaa rasuul Allah, inankaygii oo dhintay ayaa Ummu Sulaym ay sidaa samaysay oo aanay ii sheegin markii hore. Wa ficlan inan loo yaqaano Cabdilaahi ayaa habeenkaa u calool galay, ilaa waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Walidaalik bismi illaah, allaahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Iyadoo qofka muslimkiiba marka uu xaaskiisa la kulmayo la yidhi waa inuu bisinka u qabto, waa inuu yidhaahdo allahuma janibna ashaytaan, Ilaahayow shaydaanka naga fogee, wajanibi shaytaana maa rasaqtana, waxaadna siinaysana shaydaanka ka fogee ay tahay. Ayaa haddana bal rasuulkii uu kuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa arrinkaagu noqon lahaa? Walidaalika waxaa la yidhahda inanka loo yaqaano Cabdilaahi wuxuu dhilay 9 inan oo runtii xufaada berigii hore cilmigu qur-aanku ah, yacni culimmadii wakhtigaasi ka mid noqday ayaa Ilaahay inankii kasii beeray. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waa ducadii uu duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abi Dalxa iyo Ummu Sulaym. Waxaa xusid mudan ducada uu rasuulku u duceeyey saxaabiga loo yaqaano Saa'ib binu Yaziid. Jacad bin Cabdiraxmaan, xadiiska runtii waxa uu ku sugan yahay Bukhaariga.
Saxaabiga loo yaqaano Yaziid binu Saa'ib binu Yasiid, 94 jir ayaa uu ku dhintay, isaga oo wakaana jildan muctadila, raggunbuu ugu xoog badnaa wakhtigaa uu dhintay. Sababtii baa la weydiiyey oo intii aanu geeriyoon wuxuu idhi, habaryartay baa i kaxaysay, markaasay ii geysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, ninkan inankan habaryar baanu ahay, waana nin yani waxa weeye shaki baa ku yara jiray, u ducee. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ii duceeyey buu yidhi. Maalintiiba cudur yaroo shakiya baan lahay oo shakigii iga baxay buu yidhi. Iska daa in madaxii xanuuno oo 94 jir baa aan ku gaadhay buu yidhi xoog aniga oo caafimaad qaba ilaa intii uu ka dhimanayay. Walidaalika waxa weeye saxaabigaa loo yaqaano Saa'ib binu Yasiidna Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay habaryartii oo u geysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi binu Hishaam baa ka mida dadku u duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi rasuulku wuxuu ugu duceeyey in wixiisoo dhan Ilaahay u barakeeyo. Walidaalika waxa la dhaha Ibnu Subayr iyo Cabdilaahi binu Cumar baa u tegi jiray. Wax allaaliyo waxa uu qaadaaba diamond buu noqonayay. Macnaheedu waxa weeye hawl wal oo tijaaro ah oo uu galaaba Ilaahay baa u barakeeyay. Marka Cabdilaahi binu Subayr iyo Cabdilaahi binu Cumar oo ficlan dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku xeerna ahaan jiray baa u tegay. Waar dee wax noo dhiib bay odhan jireen, ilan waa kanoo xoog kumaad keenin oo shaqo kumaad keenine, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadiisii baad ku heshaye ayay ku odhan jireen ninka loo yaqaano Hishaam. Walidaalika waa Cabdilaahi bin Hishaam cafwan, waxaa la idhaha isaguna dee wuu iska asturi jiray marka ay kelmaddaasi xusuusiyaan. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee mucjisaadkiisa ka mid ah xadiiska alimaamu Albukhaari wa Muslim ay wariyeen. Gabadh baa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri, innii usracu yaa rasuula Allah, marka aan yacni joogo ayaa waxa weye waan suuxaa, ayay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ii bari bay ku tiri. In shi'ta sabarti walaka aljanna, haddaad doonto waad iska sabri, waayo xanuunkaasi jannaad ku helaysaa. Wain shi'ta dacawtu Allaha an yucaafiik, haddii kalena iminkan Ilaahay kuu baryayaayo Ilaahay caafimaad buu ku siinaya. Faqaalat asbiru yaa rasuul Allah, haddii xanuunkaasi aan janno ku helayo waan sabraya. Haddaba qof suuxaya. Walidaalika waxa weeye dadkii muslimiintaha ee hore ee qiimaha lahaa weeye, qofku janno uu socday adduunyadu ay agtooda ku yaray. Dabeete waxay ku tidhi, fa innii atakashafu yaa rasuula Allah, haddaba yaa rasuul Allah waan faydmaa. Macnaheedu marka aan suuxo cawradaydii baa faydmaysa oo maradiibaa iga qaadmaysa, ee Ilaahay ii bari. Dabeete nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u baryey. Waxaa la ydhaha mar kasta oo ay dhacdo iyada oo asturan ayaa la soo gaadha. Maalintii uu duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo dhicitaankana dee iyada ayaa dalbatay markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi jannaad ku helaysaa ee maad ku daysan. Waxaa runtii xusid mudan ducooyinkii mucjisaadka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horena waynu u soo sheegnay dagaalkii Beder qeyb ka mid ah. Ibnu Mascuud wuxuu yihi rasuulka oo jooga Kacbada ayaa koox Quraysh ka mida oo Kacbada fadhida ayaa yidhi, war waa ka ninkii Maxamed, waa iska fadhiya, uu iska tukanaya, yaa maanta soo qaadaya mandheertii neefkii geela ahaa ee halkaa yaallay oo dhakada ka saaray. Dabeete ninkii ugu dhibta badnaa, ashqal qowmi, ugu akhlaaqda darnaa ayaa soo qaadoo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayaadka waxaa ka mida waa tii Faatima loogu qayliyey ee Faatima ay timid sidii isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sujuudsan, madheertii baa laga dulqaaday. Walidaalik mar allaaliya markii laga qaaday bay qosol ku dhufteen dhammaantood. Wa kaana rasuulullaahi basharan, rasuulku bashar buu ahaa, murugooda, farxa oo yacni xagga bani aadamka taa kala wadaaga.
Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii intay dee intaasoo dhan ay saarnayd, intii Faadima ay imanaysay, maca daalika weliba qosolna ay ugu dareen, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u habaaray: "Allaahuma calayka biqurayshin", Ilaahayo waxaan kugu reebay Quraysh, ayuu saddex goor yidhi. "Allahuma calayka bicamr bni Hishaam", waa ninkii Abuljahl lo odhan jiray, Cutba bnu Rubayca, Shayba bnu Rubayca, Waliid bnu Cutba, Umaya bnu Khalaf, Caqbata bnu Abi Maciid, Camaarata ibnu Lwaliid. Intaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tiri. Walidaalika waxaa la dhaha Ibnu Mascuud intiiba waxaan u tegey buu yidhi Beder, mid mid baan isu dul taagay, isagoo habaarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dhacay. Dagaalkii Beder baa intoodaba lagu dilay. Walidaalika taas waxay tilmaamaysaa waa ducooyinkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisii la arkay ee ducooyinka ka mid ah. Waxaa ka mid a xadiiska runtii fii Saxiixi Muslim ku sugan ee Salama binu Akwac uu soo saaray. Ninbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meel muslimiintu ay wax ku cunayaan ayaa bidixdiisu wax iskaga watay, macnaheedu bidixduu wax ku cunayay. Faqaala annabiyu: "Kul biyamiinik." Nebigaa la hadlay ninkii calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Wareedheeg, midigtaada wax ku cun." Qaala: "Laa, laa, laa astatiic." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma karayo inaan midigta wax ku cuno." "Lastadacta," buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa manacahu ila alkibr. Run muu sheegayno, yacni ma karayo markuu yidhi lastadacta, ha karin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa manacahu ila alkibru, kibir dartii ayuu bidixda wuxuu ugu cunayay, midigtii isku caadi bay ahayd. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa kor buu u qaadi kari waay, midigtiibaa halkii ku qallaqashay, ila waa kii yidhi yaa Rasuul Allah ma karaye. Walidaalika waxa weeye yaa bunaya sami illaaha wakul mima yaliik. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam caruurtii saxaabada markuu tilmaamayay wuxuu yidhi waxa weeye bisinka ku bilow, bismillah dhe markaad raashinka bilaabayso, midigtana ku cun, wa kul mimaa yaliik, raashinka marka lasoo dhigo dhinacaaga ka gal. Macnaheedu waxa weye haddaad bidixda joogto ha u gudbin dhinaca kale. Waa akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo dee dad markaa wax wada cunaysaan, markaad keligaa tahay waxa weye dhibaata ma jirto oo dhinaca doonto ka dooro, laakiin marka ay dadku wax kula cunayaan bisinka ku bilow, bismillah ayaa ugu yar, haddaanad bismillaahi araxmaani araxiim aanad odhan. Maca daalika waa dhinacaaga ka bilow, midigtana ku cun buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad bay gaaladu hadda iyagoon gurxanayn si ay sunnaha u khilaafaan daa'iman bidixday isticmaalaan, oo iyaguna waa bilcaks. Oo ficlan dee dadka qaarkood oo guran waa jiraan, laakiin waxa weeye iyagu waa iska yeelyeelis, aad bay bidixda u isticmaalaan. Laakiin innaga islaamku waa yacni tayamanu, midigaysta. Yani waxa qofka muslimkii in midigta salaanta uu midigta ka dhigo, wuxuu qabsanayo uu midigta ka dhigo, waxaasoo dhani waa sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quraysh rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagana marmar buu habaari jiray. Wa ficlan markii ay dhibtii ku badatay rasuulka ee ay aada iyo aada u dhibeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf." Ilaahay waxaad igu caawisaa toddoba ka mida toddobadii sannadood ee aada siisay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waa tii 7 sannadood oo abaara ru'yada Nebiyullaahi Yuusuf oo arkay calayhi salaam, oo runtii fii suurati Yuusuf ku sugan. Ilaahay ow intii in leeg igu caawi buu yidhi. Dabeetna waxaa la dhaha nimankii Quraysheed ayaa roobkii waayay, biyihii baa yaraaday, ilaa xad runtii la yidhi waxay gaadheen inay cunaan meydka. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u soo ashkatoodeen iyo reer Bani Haashim, waxay dhahdeen: "War dib Ilaahay haynoogu baryo." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ficlan nebigu Ilaahay buu u baryey: "Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun." Yani waxay yidhaahdeen Ilaahay markuu ka warramayey: "Ilaahayow cadaabka naga fayd, waxaanu noqon doonaa qaar mu'miniina ah." Walidaalika waxa weeye haddana Quraysh halkii bay ka miistay, laakiin Habaarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxbuu ka tusay, oo dee waa kaa waxay gaadheen heer, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, ay wax ka cunaan meydka, ay wax ka cunaan. Oo ficlan Qurayshi dee dadkii ugu ladnaa bay ka mid ahaayeen mujtamacii Qureysheed, oo dadka dee waxay ka qaadi jireen, Carab oo dhani xaram ka iman jirtay, dharkooda way ku qasbanaayeen inay iibsadaan, midhahooda way ku qasbanaayeen inay iibsadaan. Walidaalika waxa weeye qof walba jisyay ka qaadi jireen, cashuur bay ka qaadi jireen qasaba. Marka dadkuna dee waxay ahayd runtii ficlan mushkiliin ha noqdaan, laakiin Ilaahay way aaminsanaayeen iyo xaramka iyo Kacbada, Carab oo dhani way aaminsanayeen. Oo taa insha Allahu tacaala fii suurati Alfiil marka aynu ka warramayno aynu halkeeda ku tilmaami doonaa. Waxaa ka mid a mucjisaadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida alimaam Muslim uu wariyey, wuxuuhi Jaabir bin Cabdilaahi, saxaabigii aynu in badan ka soo warranay, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu dagaal isu raacnay buu yidhi. Sidii aanu u soconnay ayaa waxaanu ku soo beeganay meel waadiya oo ballaadhan oo geeduhu ay teelteel yihiin. Macnaheedu waxa weye waa dhul ballaadhan laakiin oo waadiya, laakiin geedaha teelteela, geed meel aad isag taagto oo aad isku beegtaa ma jira buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u baahday meel ku istijoodo. Markaa laba geedoo isu dhow ama geed keliya oo cufan oo qariya nebiga calayhi salaatu wasalaam muu lahayn. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam geed buu la hadlay buu yidhi, inqaadii ilaya, iisoo hogaansan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu leeyahy, geedkii oo socda ayaan arkayay buu yidhi, ilaa uu isa soo taagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Fanqaadat macahu kalbaciiri almakhshuushi, way u soo hogaansatay sida awrka faruurya xidhan. Awrku marka dee uu faruurya xidhan yahay, marka lagu soo qabto hogaanka waa ka meesha loo kaxeeyo u socda. Geedkaasi wuxuu u soo socday buu yihi rasuulku markuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam sida awrka hogaanku ku xidhan yahay. Mar allaaliya markii uu dhinaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam istaagay ayaa haddana rasuulku geed kale uu yeedhay, inqaadii calaya biidni illaahi, geed yahow adiguna ii hogaansan oo waxaad iigu hogaansataa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka geedkii kalena wuu soo socday, wuu soo socday ilaa uu isa soo taagay agtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala ilta'amataa calaya biidni illaah, isu taga buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Geedkan wuu u yeedho, halkanuu isa soo taagay, kii kalena wuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo halkanuu isa soo taagay. Labadiinu haddaba isu taga buu rasuulku yidhi. Markaasay isfangeliyeen labadii geed. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay sataar uu ku istijoodo. Mar allaaliya markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhammaystay ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, geed walowba halkaaga iskaga noqo. Marka waxaan arkayay buu yidhi Jaabir bnu Cabdilaahi geedkii oo socda oo socda oo halkiisii tegay, waa kii hore. Haddana kii kale ayaa dhaqaaqay dhaqaaqay oo isaguna halkiisiibaa u tagay.